Maxamuud Xuseen Muuse, maamulaha dugsiyada hoose dhexe Jiilal Jadiid ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay guulo wax ku ool ah oo ay ardaydoodu ka soo hoysay imtixaanaadka dugsiyada ay maamusho dalladda Geeska Afrika oo maanta lagu dhawaaqay, iyadoo 15-ka kaalmood ee ugu sarreeya ay ku yeesheen lix kaalmood. Maamuluhu waxa uu fariin u diray guud ahaanba ardayda dugsigaasi iyo cid kastoo ay saameyn ku leedahay guushan ay soo hooyeen ardayda Jiilal Jadiid.
Maanta waxaa lagu dhawaaqay natiijooyinkii imtixaanka shahaadiga ah ee dalladda waxbarashada ee Geeska Afrika. Waxaa farxad noo ah haddaanu nahay Jiilal Jadiid in ardaydayadii imtixaanka ka qayb gashay ay dhammaantood wada najaxeen oo haba yaraatee aanay jirin cid naga dhacday. Sidoo kale waxaa farxad weyn noo ah in ardaydayda qaar ka mid ah ay gacanta ku dhigeen kaalmo muhiim ah oo ka mid ah 15-kii kaalmood ee gaarka loo shaaciyey. Kaalmaha muhiimkii waxaa ka mid ahaa kaalinta saddexaad, lixaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad iyo 11aad. Runtii waxaan u hambalyaynaya dhammaan bahda Jiilul Jadiid oo isugu jirta macallimiinta ardayda kusoo tacabtay, ardayda lafteeda oo aada u dadaalay, waalidiintooda oo ayaguna dadaal la muujiyey, iyo dhammaan bahweynta Jiilal Jadiid iyo cid kasta oo guusha ku farxaysa. Waxa aan si gaar u hambalyeynayaa lixda arday ee kaalmaha muhiimkaa soo hooyey oo kale ah Faysal Cabdiraxmaan Maxamed oo kaalinta saddexaad galay, Hinde Xuseen Maxamed oo kaalinta lixaad gashay, Ibraahim Axmed Cawaale oo kaalinta sideedaad galay, Warsame Axmed Cawil oo kaalinta sagaalaad galay, Cabdilaahi Khadar Cabdilaahi kaalinta 10aad buu isna galay, iyo Cabaas Cawil Maxamuud oo kaalinta 11aad ku guulaystay. Ilahay ba subxaanahu watacaala mahad leh.
Maamule Maxamuud Xuseen waxa uu iftiimiyey in guulahani ahaayeen qaar soo jireen ah oo ay sannadihii horeba ay hanan jireen kaalmo sare.
Ma aha sanadkii koowaad eenu kaalmahan oo kale xaqiijinay. Kal hore ayaa afar kaalmoodoo muhiim ay noogu jireen, ardayduna dhammaanteed oo wada baastay. Kal saddexaad baa iyagana ay magaranaysaa saddex kaalmoodoo muhiima noogu jireen. Sanadkii kaa kasii horreeyeyna kaalinta koowaad iyo labaad baa annaga ayaa lahayn. Marka runtii anigu waxaan u aanaynaya dee dadaal ardayda la geliyey oo macallimiintu ay si wanaagsan uga hagar baxeen iyo waalidiinta laftooda oo kasoo qayb qaatay ardaydooda diyaarintooda. Runtii in badan baa aan sheegay oo xaflado gaara aan ka sheegay waalidiinta Jiilal Jadiid. Waxaad moodaa in xul ah oo ayaga laisu soo ururiyey hadday xagga kawarhaynta ardayda iyo ku dadaalitaankooda. Marka iskaashigaa haddaan soo ururiyo, iskaashigaa ay iskaashanayaan macallimiinta iyo waalidiinta iyo maamulka iyo ardayda oo runtii xul ah ayaa suurtageliyey inaanu xaqiijino kaalmahan muhiimkaa, sanad walbana ay noo soo noqnoqdaan.
Dhinacooda waxaa halkaas dareenkooda muujiyay ardaydii guusha u soo hoysay dugsiga.
Anigoo magacaygu yahay Faysal Cabdiraxmaan Maxamed, kana mid ah ardayda dhigata ama dhigan jirtay iskuulkan Jiilal Jadiid, waxaa maanta soo gebagaboobay ama natiijadii kama dambaysteed la shaaciyey imtixaankii shahaadiga ahaa aanu soo wadnay 8 sano. Imtixaankaas oo Ilaahay mahada ka gaadhee guulo fiican iskuulka Jiilal Jadiid nooga soo hayday iyo ardaydaan isku galaaskahay dhammaan iyo guud ahaanba. Waxaan u mahad celinayaa ardaydii aan isku galaaska ahayn, muddadaa dheerna aan wax soo wada dhiganaynay, oo halkaa sidaa imtixaanka lagu shaaciyey natiijooyin iyo guulo horle ka gaadhay. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan macallimaantii iyo waalidiintay, kuwaas oo guul muhiim la ka soo qaatay waxbarashadayda, weliba macallimaantii sida gaarkaa noogu soo dadaalay iyo weliba iskuulkaygii maamul iyo macallimiinba, a ugu horeeya maamulaha yaga Mudane Maxamuud Xuseen.
Horta waa natiijo lagu farxo oo farxaddan la qaybsanayo ardaydeedii ila midkeeda sidoo kale kaalmaha galay. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa, horta waxaan u mahad celinaya Ilaahay marka koowaad, marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidkay oo iskuulkan sababta oo ah inaan ka baxay iskuulkan oo dhigashada iskuulkan sabab ahaa. Mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa macallimiinteydii, gaar ahaan maamulayaasha macallimiinteydii durusteeda laga dhigayay oo maanta halkan midhahoodii aan ka keenay, macallimiinta oo sababka ahaa. Marka afraad waxaan u mahad celinayaa macallimiintii ardaydeydii, kuwan galaaska la dhiganayay iyo kuwan maanta aan halkan guulaha kasoo wada hoynayba. Runtii waa arrin lagu farxo.
Kaalmo intaa badan oo intaa leeg maanta iskuulkaygu kaalmo soo hoyiyey waa arrin aan ku faraxno.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.